Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, warar kala duwan oo dalka iyo dabadiisaba ku saabsan. Waxaana ka mid ah Maleysiya oo qaaday tillaabo aan Soomaaliya u qancin doonin sidii ay rabtay. Balse marka hore aanu ku bilowno dalka Shiinaha oo ka farxiyey Soomaaliya. Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dalka Shiinaha, kaas oo Soomaaliya u saamixi doona inay kalluunka iyo waxyaabaha kale ee badda laga soo saaro ay u dhoofiyaan dalkaasi Shiinaha, tiyo aan wax tariifo ah la saaraynin. Heshiiskan ayaa waxaa kala seexday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, iyo danjiraha dalka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, Wang Yu. Waan Mister Aadan oo xafladii heshiiskan lagu saxiixay ka hadlayey uu sheegay in heshiiskan uu Soomaaliya awood u siin doono inay suuqyada ballaaran ee dalkaasi Shiinaha u dhoofiso kalluunka iyo waxyaabaha kale ee badda laga soo saaro, iyadoo aan la saaraynin tariifooyin gebi ahaanba, taas uu ku tilmaamay tillaabo muhim ah oo aad u caawin doona wax soo saarka kalluumaysiga dalka Soomaaliya. "Maanta maalin muhim ayay u tahay Soomaaliya iyo wasaaradda," ayuu yidhi Aadan. Waxaan intaa raaciyey in heshiiskan uu qayb ka yahay istiraatiijiyad ballaaran oo jaalnimo oo ka dhexaysa Soomaaliya iyo Shiinaha, taasoo ay dabcan ku jiraan iskaashiyo ay ka mid yihiin in Soomaaliya la siiyo kaalmo aadminimo, in la iska kaashado ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo dabcan waxbarashada. Wasiirka ayaan intaa ku daray in wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ballaarisay iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay dalkaasi Shiinaha, waana imika bilaabmay barnaamijyo muhim ah oo isdhaafsanayaan labada dal, khaasatan mid ardayda Soomaaliyeed iyo xirfadleyda dhinaca kalluumaysiga ay dalka Shiinaha kusoo qaadanayaan waxbarasho iyo tababar farsamo oo la xiriirta kalluumaysiga. Danjiraha Shiinaha ee dalka Soomaaliya, Wang Yu, ayaa isna u mahad celiyey dowladda Soomaaliya oo uu ku ammaanay iskaashiga ay la leedahay dalkiisa. Aanu sheegay in heshiiskan uu sahli doono inuu kobco oo bulaalo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal, khaasatan dhinaca wax soo saarka badda, iyo inay Soomaaliya joogis weyn oo muuqata ku yeelato suuqyada dalkaasi Shiinaha. Soomaaliya ayaa leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika marka laga reebo Madagaskar, taasoo ka badan 3300 oo kilomitir. Balse kalluumaysiga Soomaaliya ayaa ah mid aan la hormarinin, tii ay jirto in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka hodanka ku ah kalluunka, khaasatan kuwa weliba aadka loo jecel yahay sida tuunaha. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaqaalaha buluugga ah uu noqon doono mid ka mid a waxyaabaha kobciya dhaqaalaha dalka, islamarkaana wax ka qabta shaqola'aanta iyo kordhinta waxyaabaha ay Soomaaliya dibadaha u dhoofiso ee ay lacagaha adagi kasoo galaan. Yeelkeeda, qorshahan ayaan ahayn mid qayb ahaan ay dowladda federaalku iskeed uga shaqaysay, balse waa mid ka tirsan istiraatiijiyad ay Shiinuhu dalalka Afrika ugu fureen suuqooda, iyaga oo dhammaanba qaaradda Afrika u oggolaaday inay badeecooyinkooda ku geeyaan dalkaasi tariifa la'aan. Taas oo jirta se, Shiinuhu waxa uu sidoo kale ka mid yahay dalalka ugu badan ee sida sharci darrada ah uga jilaabta xeebaha baylahda ah ee dalkeena Soomaaliya.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, waaxda socdaalka dalkaasi Malaysia ayaa waxay soo saartay liiska 15 dal oo qaaradda Afrika ah oo fiisa la'aan ku tegi kara dalkeeda, iyada oo aan laga rabin wax tixraac ah oo ku saabsan sababta ay halka u tageen, khaasatan waxa loo yaqaano VDR. Yani haddii aan sii qodo, muwaadin kasta oo u dhashay 15-kan dal ee aan magacaabi doono waxuu Malaysia tegi kari doonaa xilli kasta oo uu doono, isaga oo aan sharaxin sababta uu u yimi iyo wix lamid ah. Waxaana dalalka liiskooda lasoo bandhigay ay kala yihiin South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Namibia, Botswana, Malawi, Lesotho, Gambia, Sierra Leone, Mauritius, Seychelles iyo Eswatini oo horey loo oran jiray Swaziland. Sidaan sheegayna, muwaadiniinta 15-kan dal ee qaaradda Africa loogama baahna inay wax sabab ah sheegaan marka ay booqanayaan dalkaasi Malaysia oo ay doonayaan inay ka shaqeeyaan, wax ka bartaan ama ay ka fushadaan wixii dan ah oo kale ee ay leeyihiin. Waa waxa loo yaqaano visa without reference. Si kastaba se, Soomaaliya oo xitaa ka mid ahayd dalalka ay Malaysiyaanku tixgeliyaan, tiyo halkaa lagu tegi jiray baasaboorka Soomaaliya xitaa xilliyadii dowlad la'aanta, ayaa liiskan laga reebay. Balse saasoo tahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisa la'aan ayay weli ku tegi karaan Malaysia, balse waa joogitaan gaaban oo dalxiis iyo ganacsi la xiriira oo gaaraya 14 ilaa 30 maalmood, qofkana lagaga baahan yahay inuu shuruudo badan buuxiyo.
Lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa dhalasho waa gobanimadee. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba, wayna dhaawacayane. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kale la dhoob.
Ugu dambeyntan, haddii aan koobka adduunka kusoo xiro, Spain ayaa badis iyo 100 ku reebtay dalka Faransiiska oo ay 2-0 dirtay kulan ka tirsan nusdhamaadka koowaad ee koobka adduunka, waxaana goolasha u kala dhaliyey Mikel Oyarzabal oo rigoore ku furay kadib markii dilinta ganaaxa lagu lagday laacibka Lamine Yamal oo dabcan dhulka dhigay laacibka Lucas Digne, kahor intaanu goolkii labaad gelinkii dambe ciyaarta raacinin laacibka Pedro Porro. Spain ayaana imika dhowraysa tii soo badisa labada dal ee Argentina iyo Ingiriiska oo caawa fiidkii xilliga Yurubta dhexe ku ballansan nusdhamaadka labaad. Spain ayaa sanadihii dambe wacdaro dhigaysay, iyadoo laga garan karo natiijooyinkooda. Tusaale ahaan, waxay qaadeen koobka UEFA Nations League 2023-kii, sanadkii xigay ee 2024-kana waxay qaadeen Euro 2024, halka ay finalka Nations League mar kale yimaadeen sanadkii tegay ee 2025. Imikana waxay taagan yihiin finalkoodii labaad ee koobka adduunka oo ay markii ugu horreysay taariikhda qaadeen 2010-kii oo koobka lagu qabtay qaaradda Afrika, khaasatan dalka Koonfurta Afrika. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.